Arrimahan aynu maanta ka hadlayno horta intoodii badnayd waxay sheegay mudanayaashii iga horreeyey oo ay kow ka tahay warqadda ay Soomaaliya qoreen ay yidhaahdeen Hargeysa waxay ka mid tahay Soomaaliya, shirkadaha lagu soo socodsiiyey. Taas waxay la tahay wixii dee amarkaa Soomaaliya qaata ee halkanna dee beneficiarieska ah ee ka ganacsada, waxaan aaminsanahay sida uu dee dastuurkeenuba qeexayo inay dalka dembi ka galeen oo ay dembi ka galeen oo dee dowladdu ay ka gudan doonto waajibaadkeeda. Taas iyada intaasaan kaga baxayaa. Tan waxaa timid doorashooyinka. Doorashooyinku waxa weeyaan dee way muddaysan yihiin oo muddo waxaan filayaa aan 80 habeen ka yar ayaa ka harsan. Waxaana filayaa sidii la arki jiray doorashooyinku dee kow inoomahee waanay xadaafir badan yihiin, laakiin waxaan filayaa sidii madaxweynuhuba sheegay in ay doorashadu wakhtigeedii inugu qabsoomi doonto. Wax caqabado oo ilaa imika ku gadaaman oo aynu ognahay ma jiraan. Isaga xagga madaxweynaha siduu sheegay dee way ka soo dhammaatay. Komishinka laftoodu dee ayagaa maamula, iyagana waxaa looga baahan yahay uun inay maxaan ku dhahdaa ay yeeshaan dee ku dhac oo kulli dee caqabado way jirayaan, laakiin inay ku dhac yeeshaan baan iyagana ku boorinayaa. Arrimaha kale ee farqaddan afraad ku jirta ee ka mida farqadda shanaad ee ka mid ah in arrimihii la dhammaystirkooda xagga nabadgelyada ee siba gobolka Sanaag, Ceeryaan iyo Ceel Afweyn iyo Shidan iyo wixii ka qabyaana ay dee la qabyo tiro. Wasaaradda arrimaha gudaha qoraallo gole in u gudbiyey baa jiray. Wax walba dee way wada waadix weeyaan, way wada in markaa taasna la dabagalo, la dhammaystiro. Inahaasaan kusoo koobaya.